Way la hadleen, waxay isdhaafsadeen, yani ma garan karo imaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo. Asaga qorshahaas dhaasay ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aa ka doonaysay, haye haa waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo.
Annagu waxaan la xiriirnay ninkii, magaciisa waxay noogu sheegtay Sakariye oo sahalkiisa ku qornaa. Part two baa jiri doonta qodada isdhaafsadeen. Hadduusan soo jawaabin lambarkiisa aan soo baahin doono.
Waa gabar yar laakiin aan garanayn ninkii guursaday. Wuxuu u geeyey shiikh, waxaa la socday markhaantiyo, dad bay iskhilaafeen, kuwo kale waxaa laga hayaa codod, ilaa haddana lambarkiisiina waa la hayaa, magiciisa oo saddexanna bannaanka ayaa la keenaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, walaa ka hamiliyo baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa waa arrin mucjiso ah. Mucjisadan waad arki doontaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo si dulmi ah oo badheedh ah oo aan geed loogu soo gaban nin uu u afduubtay, afduub sixir ku jiro ama nooca loo yaqaano madiidada. Gabadhii oo ka sheekaynaysa sida ay wax u dhaceen ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin intaanan bilaabin, ka sii hordhicin, sheer waa dhankiina, waxa weeye commentiga iyo falanqaynta iyo waxa weeye waa meeshaynu fikirka ku wadaagno. Sii sheer gareeya, subscribe-na janaalka inoo saara. Bal walaasheen waxaa ku dhacay aynu daawano marka hore.
Fiirin wiilkii waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadeeyey. Dib marka waa la wada baxay. Casirkii baa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waan soo laabtay. Si deg dega waxaa igu soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow baan kuriyaa weeye, waa anigii buu yiri wiilka maanta la socday wiilka kale. Sankur maxaa rabtaa? Sir walaal waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, dantaada ka hadal, waa maxay degdegan? Waranaa ku soo wacay uu yiri xilligay la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuri bis waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray waa isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yiri qof yahay Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland.
Meeshu waa Boosaaso.
Wuxuu yiri qof yahay waa kaa helay, kan weeye iyo waxyaalaha noocaas inaan guursadaa rabaa. Guurka degdeg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo gashay, aqoonna kuma lihi baan kuri, mana wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? May walaa daacad, yacni guur daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baa dhacan kori, hadduu Ilaahay dee inoo hirgeliyo wuu dhacayaa. Kalan daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooday inay lug u laaban tahay ama dee waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynay ma moodeynin. Haba ahaatee habeenkii waagii waa baryey, wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaab baa ii kala socota, malabkii waa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Haa, waxaan gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay wuxuu anaa raahay suuqaan u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa, soo yiro isku siisaan darsanaynaa, anna horaan kuusii raacayaa. Saan kurahayena mari waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo buu yiri, inta naga leexi oo maxaan dhacay, suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa aa adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkii baa casar iskaga tukaday salaada casar. Siduu u joogay nin buu keenay. Ninka marka ninkii asigii ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan isug buu yiri, wax yar ka bacdi isug.
Adigu inuu keeno oo wadaad ama doon miyay ku heshiisaneen?
Kuma heshiin baan, go'aan kuma jirin baan, guur baa suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato ee guurba meesha ma oolin. Asaa waxaasoo qorshahaasoo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabaha lambarkiisa, odayga lambarkiisa sheeg iyo odayga lambarkiisa aan sheegay, way la hadleen, waxay isdhaafsadeen, yacni ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabaha markii la yidhi lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd? Bal xaaladaasi ahayd?
Aan raalli kama ahayn.
Wax walba asigaa watay go'aankaas, qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaa raali ka ahmaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo.
Adu wax kasta waa ka yeelaysay. Haye.
Asigaa qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Haye. Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aa ka doonaysay, haye haa, waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo. Waxaa yala dhahay ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, aniga bisuu ku xanaaqay.
Haye.
Haddana nin damboo keenay. Ninka dambe markuu keenayay ani waxba makula, kii hore caadi baan ahaa oo wax kasbaa diidayay, base ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye.
Haye.
Sheekh wuxuu dhaha aabaha ma la hadashay? Lama hadlin, hadda la hadale. Aabba wax walba u dhahan ayaa iska dhahayay.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba ninaa joogtay, ama magacyadooda ma garanayo, laba asagaa watay, nimanka xataa asigaa watay.
Aabbaha hore mula wadaagtay inaad nin la socoto?
Hore ulama wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla marka u yeelo ninkan?
Ma yeelin aaba, xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska wisay ninkaa, ma iska wisay, 3 jeer buu igu yiri. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aabo haa waa iska hubiyey wax walba, waxyaala noocaasaan dhahay.
Adigo xaaladdaas see ahayd baan garanaysaa.
Haa dee hadalka dhan baaba iska ahaa wada haa buu noqda haa hadalka dhan.
Haye. Haye.
Wakaa.
Intee meher kugu meheriyey, ma xasuustaa?
Meherka haa.
Haye.
2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira marka qof la ismehersanayaan in dee wejigaaga iyo mafbaydnaa mindishareer baa qabtay, ba daawadayaasha hadda halkaa
Aniga dhan wada qan baa ahaa. Shiiqa wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow oo isku wadaagna waa qabay.
Haye.
Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Haye.
Wakaa.
Meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shaki ugu dhacay subaxdii baa habeenkii ka gudubtaa. Habeenkii baa soo baxay anigoo sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa uga yimid maaqa waxyaala asoo casho wada iga yimid. Anna gabar saaxiibadii baa la jooga xaamila inaa umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa hore u aaday mise guriga ku noqotay? Xaaladaas rasee ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasushay.
Waan iska soo baxay.
Haye.
Xaafadda iska soo aaday.
Jawigaaga see ah?
Jawigeyga sisi kaloo ahaa.
Haye.
Meesha maray maba ka warheenba. Xaafadda imaad, markaa xaafadda imaada anigoo yaaban oo wareersan, gabar bis gabadhigaan la jooga baa isoo wacwacday. Lambarka maba kama qaban baan wareer madax wareer. Guriga hooya imaaday, wuu iga daba imaaday, casho asagoo waxba wada saan kur baxaya, xaafadda kale aadayaaba kur gabar baa isugaysa, ilmahaygiina waan kasoo tagay. Bis wuxuu yiri may waxyaala noocaas ahaa ninkayga naagtaada soo ninka yacni ninkaaga miyi waxyaala noocaas la soo galay, maxaa ninkayga ah baan kori waa u socdaa, may may hategi waxyaala noocaas. Adu meesha aan ku joognay guriga habeenkii sidaa u jiifta guriga.
Habeenkii waa wada jiifsateen?
Habeenkii sidaa u jiifta guriga. Subaxdii baa soo kacay anigoo yaaban, hadda ninkaa magu qabaa? Ana laba shaki galay.
Haye.
Ma lagu qabaa mise ma lagu qabo?
Haye.
Subaxda waaga iyo baryaaniga mise indhaha wacayay dhaheen. Marka anaa ku tilmaami waayo waxay tahay meerkaas.
Daawadayaal, inaad qisada gabadhan aad fahanteen baan filayaa. Ninkii gabadha wuu ka tegey hadduu hal habeen la joogay, 7 bilood baa ka soo wareegtay maqnaanshihiisa. Taleefon kama qabto, lama hadlo ilaa waagii. Sidaa ayay noola soo xiriirtay inay bulshada u bandhigto arrintan, asagiin ay halka fariin uga didho. Muhiimaddu waa intaa. Waxaa jira qiso yar markii qisada nala wadaagtay annaga oo tiri nin baa walaal ay dhacday oo xafiiskayga ay ugu timi oo tiri walaa waraysi baan rabaa media inay gasho, qisadaas ay ugu dhacday. Annagu waxaan la xiriirnay ninkii, magaciisa waxay noogu sheegtay Sakariye oo sahalkiisa ku qornaa. Part 2 baa jiri doonta qodada isdhaafsadeen. Hadduusan soo jawaabin lambarkiisa aan soo baahin doono magaciisa saddexan, laakiin part 1 waxa waaye in ay gabadhii fariintiisa ay gaadho. Fadlan ilma reyaal u sheergalay, ilma reyaal muuqaalka gabadha walaasheena oo ninkaasi dulmiye u sheergalay.
Waa arkayseen horta, waa idiin daayey inaad wada daawataan. Qisadan waxay ka dhacday Boosaaso. Gabadhan waad aragtaan, ilaa hadda dawakhaad baa ku jirta sida anugu aan dareemayo. Hadda laftigeeda gabadhan waxaan u malaynayaa in wax weli ka qaldan yihiin oo aysan saxsanayn. Waa sida ila tahay aniga, sababta oo ah hadalladeedu waxyaabo badan baa ma garanaysa. Waa la taabtay gabadha, gacan baa gaadhay sida aad dareemaysaan ama ay inooga sheekaysay. Gabadhu waa madiideeyey ninku. Waxay ku leedahay wax kasta oo dhacayey haa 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 baan lahaa, maba ka warqabinba, mana ogeyn. Laakiin waxaan aad isu weydiiyey odayga marka uu la hadlayay 3 jeer camal baan haa haa iri bay tiri. Maanay ninkan ma iska hubisay, soo wada hadasheen, ma garanaysa. Gabadhana ninka wuxuu ku arkay guriga, gurigooda buu wiil u soo raacay ay gabadha qaraaba yihiin. Qaabkaasuu guriga ku yimi, gabadha ku arkay. Kadibna telefoonkeedu qaatay, dee waa kan, waa la soo xiriiray sidee aad maqlayseen. Waa kan haddana ku lug darsaday, iyaduna markaa gabar bay umul ka saaraysay oo la joogtay. Cajiib. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ahi way badan yihiin xaqiiqdii. Balaayadan masiibada ah oo ummadda ka dhex jirta, inkastoo maanta loo helay qur-aanka Ilaahay dawo uu u yahay, dadkiina ay sii fahmeen, mar walba uu waxaanay casri sii noqdo, dadkiina horumar iyo caqli iyo magaranaysa baa Ilaahay u siyaadinayaa. Walow hadda la fahmay oo uu noqday wax la fahmay oo xaqiiqdii la fahansan yahay, oo qur-aan in lagu daweynayo la fahmay iyo dhir iyo cajiib iyo adduunyo oo dhan loo helay. Awal waxaas ma lahaan jirin, ma lahaan jirin, dhibaataduna way iska jiri jirtay, laakiin hadda alxamdulilah waa la fahmay. Gabadhan marka dhibaatada haystaa waxay tahay inaysan ilaa hadda aysan ka warqabin. Ninkiina habeenkii gabadha uu inta mehersaday, awalba dee waxay ahayd kaalay imow halkan soo fariiso wakaa dantiisa inuu ka guto ka tago, ulajeedkuba intaasoo ah. Laakiin waxaa cajiiba telefoonkiisa in la hayo. Uu hadda ninkan wariyaha ahay leeyahay codadka isdhaafsadeen macal caddayn, macal caddayn baa la keenayaa haddii uusan imaan uusan ka jawaabin fariinta aanu weydiinay, sababtoo ah gabadha keligeedu awal dulmiga u geystay, iyaduu dulmiyey. Laakiin maadaama ninkan wariyaha ah iyo dad kale ay dhex galeen, xaaladii ay baahday oo la ogaaday, waa la soo wadaa, bannaankaa lasoo dhigaya. Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd nin walba oo gabar saasoo kale u dulmiya in lasoo helo, oo sida kan oo kale wax gacanta lagu hayo laga adag yahay. Hadda kan hadduusan soo jawaabin waa nin laga adag yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, sababtoo ah codadkii uu gabadha kula hadli jiray oo beenta iyo propagandada ugu sheegi jirayna waa la hayaa. Oo gabadhu maasha Allah, maasha Allah baan baleeyahay, waaba qof Ilaahay baa u boogadheeyey. Laakiin marka ugu horeysa oo la qabto, wuxuu ku fiicnaan lahaa bahal dharbaaxa ah inay ka yarto, si uusan gabar dambe dunida korkeeda intuu saaran yahay gabar dambe uusan taa mar allaaliya markay aragtid cucdaas inay ka karto. Wallaahi bilaahi keliya waa ragga qaar baa waxay ku fekeraan gabadha mar allaaliya markay gabadha arkaan bes ku arkay, ku caashaqay, habeenka inuu la baashaaro ku fekeraan, waa ku fekeraan. Marka waa kuwii noocaas ahaa oo helay dariiq uu u maro oo gabadhaa ku dhibaateeyo ayuu helay, bes waa u sahlay, sixir buu u adeegsaday, dhagdhag uma diidaystay. Ilaahay agtiisana waa ka dembi, adduunyada waa ka kiis iyo dembi, waa xaaraan maqdaca. Qofku waxaa adeegsadaa islaam ma aha, waa gaal sida shareecada islaamku qabto. Gabadhaa maskiinadda ana dulmi buu u geystay iyo dhibaato. Wakaa maanta ilaa hadda caadi maaha gabadhu sida ka muuqata. Waxaan dareemayaa gabadhu in khalkhal ku jiro oo aysan caadi ahayn baan dareemayaa. Marka si kastay ahaataba qaybteeda labaad baynu la socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.